Anti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo tababar u fura ciidamo cusub oo la qarameynaya xilligan, meyd gabar yar oo laga helay qaybo ka tirsan Galgaduud, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah yeeshay, wasiirka amniga maamulka Galmudug Master Fiqi oo amaro kusoo roga ciidamada kagana digay in dagaal beeleedyada ay ka qayb qaataan, madaxda maamul goboleedyada oo shaaciyey in kulan ay isugu tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb arrimaha Soomaaliya ay uga hadli doonaan ka hor inta aysan la shirin madaxweyne Farmaajo. Soomaali fara badan oo ku sugan Koonfur Afrika oo ganacsata ah ayaa dhibaatooyin xilligan wajahaya, iyagoo fariimo u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland kana sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxa ay soo xirtay aabbihi wiilkiisa kiis loo haystay. Warkuu idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ah Hilaac oo naga intoonta ku mahadsantihi la socodkii ka warqabka warkayaga.